Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxa uu daafuray shirweynaha maamulada gobolada iyo degmooyinka deegaanada Hirshabelle iyo isku xirka dadaalada xasilinta, iyadoo shirkani goobjoog uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiiro xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Hirshabelle, guddoomiyaasha gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo guddoomiyaasha degmooyinka Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdilaahi Axmed Sufuro ayaa si wada jira u xusay in shirkani muhiim u yahay shacabka reer Hirshabelle, islamarkaana diiradda lagu saarayo arrimaha xasilinta deegaanada Hirshabelle.
Meelaan tobannaan sano u socon lahayn ayaad waxaad nagu gaarsiiseen qadar gaaban iyo muddo gaaban. Waxaan rabnaa marka keliya inay idhahdo qof kasta oo meeshan macnaha uu ku yimid meel kale oo yimid 50% ama 30 fariin khayrku ku jira markaan kula laabano degaanadeennii.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shirkan inay maaragtay wax weyn uu soo kordhi doono, wax weyn ay ka soo bixi doonaan, maadaama bulshadu ay meelo fog ay kala jirto.
Degmada Warshiikh iyo degmada Matabaan dhulka la xoreeyay wixii ka qabsoomana waa soo bandhigi doonaa, wixii noo qabsoomay iyo waxa naga dhimana waa sheegi doonaa insha Allah. Ujeedkeennuna waxaa waaye inaan ka hadalno dhulka la xoreeyana maxaa u qabsoomay, dhulka la xoreey doonana ha loo diyaar garoobo, madaxdana mataqaanaa ha wada shaqayso, xasilinta iyo horumarinta iyo degmooyinka xorta laga dhigana waxa loo qabto. Ujeeddadana waxaa ugu muhiimsan in aan kulankaana noo dhaco oon degmooyinka o dhan isku yimaadiin, ka wasaarad ahaanne inaan baraarujin sameyno, inaan golayaashii deegaanka dhaqaajin rabno, afarta degmo miiska noo saaranne aan rabno inaan saddexda bilood soo socoto kusoo gabagabayno. Haddana waxaa noo qabsoontay caasimadda dowladda Hirshabeelle iyo degmada Warshiikh. Sawir lagu daya doono oo muuqaal fiicanna waa soo bandhigi doonaa asoo prestatione, si ay u ogaadaan guddoomiyaasha degmooyinka xil ku fadhiyo in asoo xil ku.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa bogaaday shirkan, waxa uuna sheegay in loo diyaargaroobay wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Meesha loo socdaa waa meeshaase, doorashada fududeeya, arrimaha gudaha iyo howlwadeennada la shaqeeya. Adinka intaasaan idin leeyahay. Waan idin mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloon rabaa inaad isla shaqaysaan, saad aad iskugu dhowdiin iskula shaqaysaan. Haddaan ka hor, inkastoon dadku bislayn markaas.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo shirkan si rasmi ah u daafuray ayaa ka qaybgalayaasha waxa ugu baaqay in ay madasha kala tagaan aqoon ay deegaanadooda ku bedeli karaan.
Hadafyadii aan hiigsanaynay hadaf ka mid ahaan gaarna maanta in hoolkan ay ku dhan tahay dowladda Hirshabeelle, hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer degmo iyo hadday heer state tahaba, inay goobtan lagu wada sugan yahay. Waa waxaan ku taamaynay, waa Ilaahay mahaddiis runtii, waana ku ammaanaa dadaalkaas wasaaradda arrimaha gudaha siday isugu duwday, siday isugu xil saartay. Waa ku mahadsanta ayaan leeyahay wasaaradda mas-uuliyiinteeda dadaalkaad samayseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha labada gobol iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee aqbalay wicitaankii ee yimiday, anigoo og daruufay ku shaqaynaan iyo wakhtiga lagu jiro. Waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta halkan ku sugannahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidaad wada ogsoon tihiin, ummadda Hirshabeelle waxay u kacday dagaal bishii Juun 2022, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi wasiiraa intaan ka baxnay.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 cisho ah, waxaana lagu wadaa in lasoo xiro 28-ka bishan ku guda jirno. Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed.
Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.